Haddaydaan wax dhaliilin oydaan isku hurgufin oo waxaan gurmaryo dhiigla la kala furan, halkee wax ka hagaagayaan? Nabad baad wada raadinay. Waar nabadan ma aha dee, waxa nabad ma aha, nabad ma aha. Waa khalad inaan ka fikirno in la wada walaa huduglay. Ma aha ya xabiibi, ma aha waxaas wax shaqaynaya. Waad xisaabtamaysaa sida cadowga, waa inaad u xisaabtanto.
Waa la daba joogaa, laakiin mid baa meesha taalla. Xildhibaanadu heer qabaayil bay ku soo baxeen. Gobolka Awdal oo dhan kamay soo bixin, qabaa'il bay ku soo baxeen, laakiin Awdal bay ku midaysan yihiin. Dadku horta ha midoobaan. Gobolka sidii loogu midayn lahaana tala ahaan halaga laiskala yeesho. Waa ta koobaad aniga. Markaasay xildhibaanaduna midaysmayaan, gobolkana waxu soo ridayaan. Laakiin xildhibaano kala socda, ummad kala wadata, say u midoobayaan way la adagta in la helo xildhibaanada. Laakiin hal shay baan anu weydiinayaa. Laba xildhibaan mucaarad bay isku noqdeen, Bashiir iyo Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin wuxuu idhi master plan-ka waa dagaal lagu soo qaaday gobolkeenna, waana taan taageersanaya anigu, maskaxdeena ku jirta. Xildhibaan Bashiir wuxuu yidhi waa mid loo baahnaa buu yidhi. Haddii loo baahnaa, maxaa looga hadli waayey oo qaladaadka uu keenay looga hadli waayey? Mase heli karnaa maanta markaad halkan ka tegtaan 13-kiina xildhibaan oo positive iyo negative waxay doontaba ha noqoto xagga dowladda marka laga hadlayo, laakiin gobolka dhexdiisa waxtar u ah, idinkoo ka wada hadlaya, ma heli doonaa maanta wixii ka dambeeya oo midaysan?
Dhowr jeer waxaad ka dhawaajisteen in bulshada reer Awdal kala qaybsanaan ba ay jirto. Idinku waxaad tihiin ood xildhibaan ku tihiin codka reer Awdal. Maxaad kala qaybsanaantaa aad sheegteen xal ugu weydeen? Ma waxaad weydeen inaad isku keentaan bulshada reer Awdal idinkoo codkooda ku fadhiya? Intaasana uu kaga baxaya.
Dalku bariya galbeed buu leeyahay. Qofka galbeed ka soo galaya waay lacag $30 oo madax furasho ah oo xaaraan oon xeerjidayn looga qaadaa. Ka bari ka soo galaya ee Puntland ka soo galaya oo Soomaaliyan xuduud la leenahay, Somaliland xuduudda aynu la leenahay, 0.5 lagama qaado. Waay su-aashaasaan rabaa inaad iga jawaabtaan xildhibaanada idinkoo mahadsan.
Dabadeed waxaan weydiin lahaa xildhibaanada sharafta leh hadalkoogii anigoo soo garoocanaya. Waxaa ka mid ahaa dastuurka Somaliland ayaa reer Awdal xayiray. Dastuurkuna mar walba wuxuu ka hadlaa ummadda maslaxaddooda. Dee dastuurkii dalka maslaxadda ummadda, baahida ummadda ka jawaabayay, haddaabuu reer Awdal xaqirayo oo uu xayirayo, sow su'aal halkaasi ka dhalan mayso? La odhan maayo reer Awdal Somalilandba kuma yaallaan? Ta iigu xigtahay waxa weeye waqtiyadii 98-kii, 2002-dii intii u dhaxaysay, dastuurka Somaliland beelo beelo Somaliland ka mida ayaa dartood loo furay, baahiday qabanayeyna looga jawaabay. Labadaa baahi soo in laysgarab dhiga maaha. Kaa kale reer Somalilandna dastuurku baahidiisa uu ka jawaabay, kan reer Awdalna laleeyahay baahidiisii dastuurkaa xayiray. Waa sidee? Halkee wax ka sii yihiin? Si kale haddaan taariikhda dib ugu noqdo, 63-kii, 47-kii, 91-kii iyo wakhtiyo kale oo la mida intaba tan maanta halkan ka dhacday baa ka dhacday. Waa sidee taariikhuhu sidee isku qabanayaan? Waddada halkaa lagu jaray ee la diiday inay soo dhex marto Booramiya inta udhaxaysa Kala Baydh, siddeetamaadkii halkaasaa lagu jaray. Attaariikhu caadad calaa nafsiha. Bal halkaa xildhibaanadu waxay iska weydiiyeen. Wabilaahi towfiiq.
Su-aashaydu waxa weeyaan, mar kasta waxaa lagu celceliyaa matalaad dhaba, matalaada dhabta ah. Dadka xaggan soo fadhiya u yaro sharaxa, waayo halkan waxaad u fadhidaan xukuumad, xisbi, macal urur ban maqlaya caaw. Markaa waxaan jeclaan lahaa matalaada dhabta ah ee aad golaha ku dhex hayn kartaan idinka oo sidan isku ataagaya, u kala qaybsan. Bal naga dhaadhiciya dee anugu markan caaw guriga ku noqdo si aan u suuraysto matalaada dhabta ah ead ku joogtaan. Aad baan ii salaam.
Xildhibaanada sharafta leh, Wadani iyo dee mucaaradka marka dhinaca laysku idhaa, Mukhtaar Maydhan iyo Maydhanahan kale ka mid yahay, aad bay waxyaabaha baahiyaha aas-aasiga ah aad bay uga dagaalaan mar kasta. Xildhibaan Abukar iyo Kaariyaan idhaahdee oo iyaguna maxaafidkiiya niyo masaajin iyo maxay ahaydeen, waxaad u xilanaysaan xukuumaddii ood uga hadli leedihiin baahihii asaasigii.
Anoon cidna ataagaynin. Midda kale, anigu waxaan u shaqeeyaa social worker ahaan, bulshadaan u shaqeeyaa. Mar hore wuxuu Xildhibaan Yaasiin ka dhawaajiyey in uu mishaharkoogu 3000 gaadho sida joogtada ah. Maadaama mishaharkiini 3000 yahay, dadka aadka baahiyaha gaarkaa u ee gobolka Awdal ku noolina ay haleelaan xanuunada maanku, miyayna idinka goonaynin idinkoo midaysan inaad wax iska goysaan, idinkoo u turaya dadkiina baahan ee gobolka Awdal? Waayo, mar kastood cod naga doonaysaan waxaad lahaydeen waxaan garab istaagi doonaa dhallinyarta, waxaan garab istaagi doonaa dadkayaga danaha gaarka a leh, sida wiilkeenna Abraar iyo dadka la mida iyo dadka ammaanka ka xanuunsan oo u badan dad danyara. Ma idinkuunbaa isku filnaaday mise gobolkii Awdal ee dadkaasi ku nool yihiin waxbaad u qoondayseen?
Bangiga dhexe oo ah shaqaalaha dowladda si loogu siiyo e-shilling ama lacagta payrollkay qaataan. Shaqaalaha dowladda waxaan ognahay ama guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu uu miidiyaha ka sheegay tiradooda guud intay yihiin waa 25,000 shaqaalaha dowladdu. Shaqada xildhibaanadu hayaan waxa weeyaan inay hay'adaha dowladda la xisaabtamaan. Gobolka Awdal oo matashaan 11-kiina xildhibaan oo plus one-ka Saylac lagu daro 13-kiina xildhibaan, waxaad matashaan bulshada ku dhaqan gobolka Awdal. Gobolka Awdal shaqaalihiisa dowladdu waa waxyaalaha muhiimka ah inay qayb ka noqdaan ee lahaanshiyaha dowladda ay ku dareemayaan. Xildhibaanada 13-ka ku maqan iyo ku jooga waxaan weydiinayaa, shaqaalaha dowladda gobolka Awdal tira ahaan waxay ka yihiin 2057, waa 25-ka kun ee ay shaqaalaha dowladdu yihiin. 2057 markay ka yihiin waa 8% shaqaalaha dowladda, marka madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa waashimanka la gaadhsiiyo. Mar haddaad la xisaabtamaysaan hay'adaha dowladda, ma ogtihiin xogtaasi inay tahay 2057 qof oo gobolka Awdal ka tirsan, boqolkiibana 8 ay tahay? Haddii gobollada Somaliland calaa gobol loogu qaybiyo, xaq gobolku wuxuu helayaa 16.5% buu helayaa. Intay naga maqan xaggee loo doonayaa, maadaama oo dowladda la xisaabtamaysaan iyo hay'adaheygii? Waxaa ka mid ah 2057-ka wasaarado aan 9 sannadood iyo 8 sannadood wax shaqaalaha gobolka loo qaadan. Shaqadaad noo haysaani maxay tahay markaa?
Xisbiga Kulmiye doorashadii 2017-kii la doortay ilaa 2022-kii wuxuu soo bandhigay buug uu kaga hadlayo waxqabadka uu qaban doono. Buugga gobolka Awdal waxaa ugu jiray mashaariic badan ilaa 12 ah. Waxaa kaloo jiray toddoba mashruuc oo ka sinaayeen Somaliland oo dhan. Waxaa ka mid ahaa guri dugsiga farsamada gacanta, cisbitaal weyn oo cusub, cisbitaalka ciidanka, dugsiga tababarka ciidanka, waddada Boorama ilaa Lawyacadde, garoonka diyaaradaha Boorama, dekadda Saylac, dekadda Lughaya, shaybaarka carrada, maxkamadda carruurta. Dhammaan mashaariicda la tiriyey waxba kama suuro gelin, waxna kama dhaqan gelin. Waxay ahaayeen qoraal buug lagu qoray un. Xisbiga Kulmiye afar xildhibaan baa ka soo jeeda. Maxaa idinka qorshaysan dhammaan intaa sheegteen? Waxaan kaloo yar raacin doonaa, waxaa jira xildhibaana ka soo jeeda degmada Dila iyo degmada Xeego, inkastoo ina joogin ma malinaya. Waxaa jira mashruuc SDF 2 ahaa oo ugu jiray labada degmo oo 5 million ahaa. Mashruucaasi markii ugu horreysay waxaa la sii daayay 1.2 million. 1.2 millionkiina wax imika ka suura galay ma jiro. Degmada Xeegana already wuu fashilmayba. Maxaa mashaariicdan saa iga qorshaysan? Waxaa kaloo raacin lahaa, Somaliland 24 dhaam baa laga fuliyey, gobolka Awdal hal dhaam kuma laha, halka degmada Oodweyno keliya ay shan dhaam ku lahayd. Marka mashaariicda markaad qaybinaysaan, ma waxaad u eegtaan inaad cid ku raaligelisaan mise waxaad u eegtaan inaad gobolkiina ku raaligelisaan?
Xeer inta badan laga wada hadlay, xeerka loo yaqaano xeer 12 ama xeer 12, hadda loo bedelay xeer 23. Ugu horreyn xeerka wuxuu ka hadlaa, waxa uu ka hadlaa saddex qodob oo muhiima oo ah mideynta cashuuraha dowladaha hoose ay ka qaadaan degmooyinkooda, mideynta cashuuraha badeecadaha dibadda ka timaada, iyo in hal goob lagu wada cashuuro.
Habka deegaanadu dalka u wadaagayaan cashuuraha badeecadaha dibadda laga qaado. Qodobka u dambeeya ee ah in midka qaladku oo ah kaan rabo inaad si waafi tiran oo aad maxay dhahaan in details uga hadashaan, oo ah qodobka 10% u reebayo degmooyinka kastamadu ku yaaliin, 12%-na iyo 0.5%-na habka dowladaha dhexe dowladda, habka dowladda dhexe dowladaha hoose ay ugu celiso maxay dhahaan miisaaniyadda. Dowladda Somaliland saddex meelood ayuu dakhliga madaniga ah ama domestic revenue la dhahaa uu ka soo galaa. Cashuuraha beriga oo ah 22%, cashuuraha kastamada oo ah 68% iyo khidmooyinka dowladda dhexe oo ah 9%. Saas darteed haddaba xeerkan bilowgiisa waxa uu ka jawaabayaa baahida loo sameeyey qaladaadka ka jira, waa in wax ka beddelka lagu sameeyey la saxo degmooyinka dalka oo dhan. Qaladka xeerka ka jira markaa kastamada maxay dhahaan lagu cashuuro badeecadaha ayuu u aqoonsan yahay cashuur bixiyaha saxda. Tusaale, haddii 10 tan ay dalbato Boorama oo ay Berbere usoo marayso, wuxuu cashuur bixiyaha saxda u aqoonsay kasanka Berbere ku yaala oo Berbera maxay dhahaan cashuurta qaadanaysa. Halkii ay ahayd sida saxda ama qodobka ugu muhiimsan inniga iyo maxay dhahaan cidda kale ayna la qabto baahidaasna inay maxay dhahaan aada la kaashataan, idigoon ku koobayn maxay dhahaan baahi gobolka Awdal qabo. Baahidaasoo kale waxaan la qabo oo ka doodi jiray ama si bilowgii maxay dhahaan xeerkan ka gadooday xildhibaanada kasoo jeeda gobollada bariga, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Saas si lamid a markaa su-aasheeda waxaan kusoo koobayaa: qalaadka xeerkan waxa uu cashuur bixiye u aqoonsan yahay deegaanada kastamadu ku yaalin, halkii ay ahayd inuu cashuur bixiyaha u aqoonsado iibsadaha u dambeeya ee cashuurka ku dhacday. Nacam, iibsadaha u dambeeya tankii u rarnaa Boorama waa cashuur bixiyaha iibsadaha u dambeeya, isagay ahayd cashuurtaas inay ku dhacdo maxay ahayd Boorama ku dhacdo, saasna Boorama loogu xisaabin. Markaa su-aashu waxay tahay, maadaama uu tihiin matalayaashii gobolka Awdal, dadkuna ay codkooda idigu geeyeen booskan aad joogtaan, in qodobkaasi waa qodobka ugu muhiimsan inaad ka howlgashaan sidii loo sixi lahaa idigoon deegaano kale la dulmayn. Aad baa umahadsantihi. Su-aasha intaas kusoo.
Nahay gobolka Awdal saamigii uu xaqa u lahaa door kow, kaalintii dhaqanka wuu ku qaday, kaalintii siyaasiga wuu ku qaday, cududii dhallinyarada wuu ku qaday, doorkii aqoonta wuu ku qaday. Shan, kaalintii sharciga ayay joogtaa oo idinkaa noo sharcigii ama sharci dejiyaashii jooga. Caawa mana odhan kartaan reer Awdal sharcigiina way ku qadeen mise qiil baa jira? Reer Awdal mar kastoo ay wax isweydiiyaan oy meel isku raacaan bacdan loo tuuray ay kala jeesanayaan, weli ma fahamteen mise waa maya? Su-aashaan kusoo khatimaya.
Waxaan ahay muwaadin baan ahay, cashuurtaan bixiyaa, qashinkaan bixiyaa, leerkaan bixiyaa, biyahaan bixiyaa, daruuriyaadkii kaloo dhan bay saaran. Niman baa soo baxay oo amnigii maxay ahaydeen haddana cashuur sii saaraya oo TV-gii la soo fadhiistay, taliyihiina maxay ahaydeen arrintaa uu diiday. Idinkuna waxa weeyaan baarlamaankii baad fadhidaan, dee waxaad noo caddaysaan meesha ma dowladdaa jirta mise ashkhaas baa shaqaysanaysa oo lacagta qaadanaysa?
Maxaa idinka qorshaysan mase ka wada hadasheen mase ma xasuusan tihiin lixdii goobood ee doorasho ee naga xidhnaa? Maxaa idinka qorshaysan? Waa su-aasha. Waxaa lagu soo celceliyaa inta badan, maxay u codayn waayeen, maxay kaarhka doorashada u qaadan waayeen? Salaadiinteennaa sheega, siyaasiyiinteennaa sheega, dhammaanteen waan ka midaysannahay. Danaha gaarkan ku gudanna maaha. Waxaynu u baahannahay siyaasad guud oo qaran oo xildhibaanadiina weliba si gaaraan idinka codsanayo lixdaa goobood sidii loo furi lahaa inaad ku dadaashaan. Aad iyo aad.
Hal mashruuc oo weyn oo ballaadhan oo deked ama airport oo ka midaysan tihiin, bal wakaasa gobolka Awdal usoo gooya.
Mashruuca miisaaniyadda ugu jira wasaaradda caafimaadka la yidhaahdo Somaliland Dialysis Project waxa weeyaan waa barnaamijkii keliya dhaqitaanka ijiinada. Ree Awdal iyagaa masaajidada lacagta ka ururiyey, soo iibsaday, miisaaniyadday ugu jirtaa. Xildhibaanadu iyagaa garanaya miisaaniyadda halkii kaga jirto. Saddex gobol baa laga fuliyaa: Maroodijeex, Togdheer iyo Awdal. Innagu keennii innagaa iibsanay, miisaaniyaddana wuu inoogu jiraa. Xildhibaanada waxaan kula dardaari lahaa inay mashruuca ka daba tagaan. Booramana kama fulino, innagaa iibsanay, haddana miisaaniyadda qaranka wuu ugu jiraa. Asalaamu calaykum.
Agaasima waaxood ee hay'adda damdamiska ku lahayd iyagoo dibadda laga soo dhigo oo gobolka Awdal labaduba ka soo jeedaan, maxaa inaga qorshaysan inaad guddoomiyaha kala hadashaan amba aad ku bushkalaysaan? Haddaad dhammaantiin is wada raacdaan waad soo ridi kartaan sidii xildhibaankii hore sheegay, laakiinse odhanina moogtahay ma soo ridi karno. Su-aasheed waxa weeye taa. Salaamu calaykum.
Eedda ballaadhan waxaa soo jeedinayaa shacabka reer Awdal, waayo waxay noqdeen wax maraadsadaan. Ininku midooba, ininkaa xisaabtan kale, ininkaa dalkiina iyo dadkiina wax u qaban kara. Waxaad isku xidheen, waxaad noqoteen laba qof baad kala noqoteen, lala heshiin karo lana kala degi karo, laakiin xaqiiq inaad u midowdaan. Waxaan idiin sheegayaa inaad u midowdaan. Hadda wax canaano Maanta laakiinse inaad go'aansataan inaad Awdal u hoggaansataan, hoggaamisaan ininkoo gacmaha isqabsan oo Awdal aad dhisataan. Shacabkana waxaan u jeedinayaa inuu xisaabtan yeelo oo markay hawshu serious noqoto ee siyaasaddu istaagto, waa abtigiyo waa adeerkay ka daaya. Waxaan weydiinayaana inay caawa ballanqaad aan ka wada markhaatinay, saxaafaddu ka markhaati tahay, ay u qaadaan Awdal.
Oo afka ku hadlaya degmada Quljeed, waxaan leeyahay dhalinyarta degmada Quljeed baan ku hadlayaa. Xildhibaanadii annagana matalayay ee dhibta u soo marnay, ee dheefta u soo marnay, kama hayno inay jaamacad noo keenaan, kama hayno inay noo dhisaan laabareeli. Wax badan waxaan ka sugaynay inay maalinkii waxay noo ballan qaadeen ballanqaadyo fara badan, laakiin ballanqaadyadii maxaa ka jira? Ma been bay noqday? Maceel biyo lagu shubay noqdeen?
Waay bastar idinkaga meeraysan mayno dooda in waxyaabahan kale laydinku mashquuliyo. Markaa reer Awdal hal shayniya waa inaan bedelno. Faraha beed kuma sidataan. Labadan xildhibaan inay isdhaliilaan inay idin dhibtaba maa ha la isdhaliilo. Eeg bahasha, haddaydaan wax dhaliilin oydaan isku hurgufin oo waxaan gurmaryo dhiigla la kala furan, halkee wax ka hagaagayaan? Nabad baad wada raadinay. Waar nabadan ma aha dee, waxa nabad ma aha, nabad ma aha. Waa khalad inaan ka fikirno in la wada walaa huduglay ma aha ya xabiibi, ma aha waxaas wax shaqaynaya. Waad xisaabtamaysaa sida cadowga, waa inaad u xisaabtanto sida cadowga, waa inaad u xisaabtanto. Okay, marna waa ani, marna waa annaga. Ninba wixii uu qabtay ee uu dee shakhsiyan tallaabada uu qaado dee wuu sheegan karaa isagoo ani leh, halkaasay taallaa. Waxna waxa weeye annaga, aniga aragtideeda waxa ila horeeya annaga. War annagoo xildhibaanadii iyo inanku wuxuu tabayeynaa wax kale maahe. War annagoo xildhibaanadii gobolka Awdala annagu ahaan maxaanu tarnay? Mana aha hebel iyo hebel iyo hebel ma aha. Beri dhaweed baa mid igula kaftamay, war maxaa dadka iskugu yeedhayseed lahayd ila xisaabtamaya? Waxaan buu yidhi, dadku mayagaa waxba kugu darsaday? Soodigii waxa iska bixiyey maanad kiraysanba baasha. Xisaabtankuna waa two way, maaha one way. Yacni inaad nala xisaabtamaysaan un maaha, annaguna xaq baanu idiin leenahay inaan idinla xisaabtanno. Intaasoo waxbaanu ka soo hadalnaa, mid qura oo u badheedhaa ma jiro. Maxaad ka baqaysaan idin haysta? Maydaan dalka lahayn? Ma marti baad tihiin? Ma marti baad horta tihiin? Yacni aynu isgaranna dee, haddaad marti tihiin xishooda oo dee isyar dhowra oo isdhidhiibiya oo afaafka agtiisa iska fadhiista. Waa wax la fahmo. Innagu waxaan u baahannahay annagana inaad sida ugu kulul noola xisaabtantaan oo idaan midh naga dhimin. Taasi waa sax. Idinkuna waa doorkiina garta, doorkiina gartood maasinta.
Ayuuna weydiiyey ee mar walba dulmiga aan tirsanaynaa halkee wax ka khaldan yihiin bay nuxurkeedu ahayd. Soo sidaa ma ahayn? Lax walba halka isdhigta lagu qalaa. Adigu inaad isqiimaysaa loo baahan yahay qofka bini'aadamka. Iska daa madaxweyne inaad la xisaabtantay, markaad barasaab u kala horraynaysaan, aad u kala warramaysaan ee xaaladda gudihiina aad uga warramaysaan, miyuuna adi beri kugu noqonayn waxaasi qiimayn? Halkaa ina dhigtay waxaa weeye dadku waxay ilaaliyaan Somaliland beelaha ku wada noole waxbaa ka dhexeeyo, wax guud bay ilaaliyaan. Laakiin markaan inagu leenahay kuwan inama matalaan, waa ree hebel, kuwan kale waa maxay, waa ree hebel, halkay sartu ka qurunsan tahay markaad adkaaga inaad goosato u midowdo ayay hawshaasi fulaysaa. Su'aalihii kale ta shaqaalaha, horta xildhibaanadu shaqaale ma qoraan. Inay kuu hadlaan waxay kugu jaban markaad xogtaada keento iyaa iyaga xaq loogu leeyahay oo sidee ku dhacday ay yidhaahdiin. Waxaasoo dhanna markay taladaadu midaysan tahay Ee codka aad bixisaa ciddii waddankani dastuur baa loo samaystay. Dastuurku markaan run ku wada hadlayno waa saddex waaxood buu sida hadalkuu yaallo la yidhaahdaa: waa fulin, garsoor iyo sharci dejin. Sharci dejintaa dastuurka u xil saarneyd ee samaynaysay waxay 97% awoodda ku ururisay waa fulinta. Haddii 12-keygii xildhibaan aan maanta mas-uul cadaalad darro sameeyey soo eedayno, nidhaahdo dee go'aan aad ku eridiin, dastuurku dee nama siina, madaxweynahana waraaq u qoran mooyaane. Halkay wax ka qoraysan yihiin ee dastuurkiina cid ay ka dhigmatay inay geelii sumadooda ku taallo ee in la taataabto marka dastuurka lasoo qaado waa in la taataabto dee dad baa ilaashanaya oo waxay xidheen bay og yihiin. Markaynu run ku wada hadlayno, aan xaqiiq u dhaadhacayno, waxba iyaynaan is eedaynin. Rajada ka lahaatan inii haynaa waxa weeye markaan xaqiiq ku wada hadlayno, dastuurka intaasoo jeer baan haddaan ree Awdal lahay qabiil nooga furan lagu furi waayo. Xeer baa dastuurka ka dheegmo ururuu furay. Madasha siyaasadeed ee Somaliland laga hegay siyaasadda wax lagu kala goosanayaa ama ninku cadkiisa ku goosanayaa ama wax ku dooni karaa, saddexdaa iminka abrood waxay isku haystaani waa siduu nin walba meesha tuumbada u gashan lahaa isagoo dad kale ugu dulmiila. Ciddii baraargarayn lahayd inaad keensataa lagaaga baahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
2020-kii bishii sagaalaad warqad baa hay-adda shaqaaluhu noo soo qortay, DG-yada u soo qortay. Waxay tidhi muddo 2 bilood gudahooda kusoo gudbiya wixii ku-meelgaadh wasaaraddiina jooga. Intaa wixii ka dambaysa shaqaalo dambe jiri maayaan waxaan ka ahayn mashruuca shaqo qaran ee dadku, maxaan ku dhahdaa, ay u gelayaan. Warqadda waa December bay naga ekayd, waanu qornay wixii xilligaa shaqaalaha. Intaa markaa ogaalkaygaa taasi waxa weeye 2021 iyo 22 shaqaalihii loogu daray wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada. Waxa exception mayna ka ahaa labadaa wasaaradood waxaanan ahayn oo caafimaadka iyo waxbarashada, oo iyagu kumoolgaadhkoogu badnaa, oo inta shaqaysa iyo inta payrollka ay ku jirta, inta payroll ku jirta, maxaan ku dhahdaa, ay yarayd. Marka iyaga waxaa la yidhi waa exceptional oo case kale loo gelaya. Deeta sanadkii 21-kii 22-kii, mar hadday halkaa ku xidhantay, maxaan ku dhaha, 21-kii shaqaalihii kumeelgaadhkii la gudbiyey, 22-kii waxaa laga fuur yeelay keliya labadaa wasaaradood, mise 300 baa, maxaan ku dhahdaa, loogu daray labadaa wasaaradood. Kabacdi labadii wasaaradood saddexdoodii boqol labadii wasaaradoodba weli wayna haystaan. Weli waxaa la isku hayaa sidii ay u, maxaan ku dhahdaa, u iman lahaayeen. Hay-adda shaqaale waxay leedahay waan xayeysiinaya, qolada kalena waxay leeyihiin kumeelgaadhkii 3000 ahaabaa joogee, siday priority-ga u kala leeyihiin aan, maxaan ku dhahdaa, aan u samayno. Finally hay-adda shaqaalaha ayay hawshaasi gacanta ugu jirtaa. Macallimiinta oo iyagna la tira koobay baa jira, degsiime kasta, gobol kasta, maxaan ku dhahdaa, meel kasta, iyadoo by head lagu qaybiyey baa la yidhi dugsiyada iyo inta numberka dugsiyada ku jirta iyo numberka macallimiinta. Marka hawshaasi weli waxa weeye hawl daba dheer. Waxaan markaa halkaa kaga gabeynaya haddeed way yaraanaysaa in intood wasiiru tagto qofkaa ii shaqaalaysi uu dabeeto shaqada qoru uni. Rajadaasi hadday igu jirto way yarta. Iminka dib baa loo qiimeynaya mashruucii shaqo qaran miyuu liibaanay mise ma liibaani. Mar hadday tahay meesha keliya wax laga shaqaalaysiiyo, dee waxa weeye isha keliya, maxaan ku dhaha, dhalinyarta u taalla bay ahayd. Marka taasi waa taa. Maxay eeg hadda eeg su-aasha waxaad noo weydiiseen 25,000 baaye, maxay 2,000 oo iyo kontomeeye arda, maxaan ku dhahdaa, oo keliya ay shaqaalo yihiin? 2020-kii Sebtembar baa warqadda la qoray, raggana 2021-kii bish shanaad baa la doortay. Midkii horreeyey? Marka haba weydiinina xildhibaanadii hor jooga shaqaale, dadkii ka horreeyey weydiiya waay, maxaan ku dhahdaa, 2,000.
Wasaaradda xanaanada xoolaha markaan joogay 29 sanatiyoy tegeen gobolka Sool, saddex qof baa wasaaradda dhan ugu jiray, maxaan ku dhahdaa, payrollka, halka wasaarad kale oo, maxaan ku dhahdaa, meel kale ku taalla gobol kale, sheegi maayo malaha dadkaaba isku yaaciye, 500 oo shaqaale ay ugu jiraan. Maxay ku dhacday? Dee ha la doono su-aasha dadku la imika may dhalanne, waa la jooguune, mar walba nin baa, maxaan ku dhahdaa, talinaye. Waxaa dee, maxaan ku dhahdaa, ha la doono. Deeta shaqaalahan qaybiye mar 80 ahaa gobolka Sool baan ugu badiyey because of siday dee ku yihiin markaan, maxaan ku dhahdaa, arkay. Markaan niman yahow, haddii dee si xigmadaysan oo cilmiyeysan aynu u doodno, realityga waddanka yaalla lagama gayoonayo ilmaada wax laga gayoonayo bay qodob bay qodob, amba miisaaniyad ha ahaato, amba shaqaala ha ahaato, amba maxay ha ahaato. Qaybsanaan baa na weydiisay, idinkaa qaybsan. Heesta calanka markii dhawadee loo kacayay kala barh baa fadhiyay, kala badhna way taagnaydeen. Idinkaa idin weydiiyee, maxay markaa taasi ku dhacday? Gobolkaa la yimiday oo laga sheekeeyey, maxaan ku dhaha, qoladii maaliyadda gobolka timiday, shantii gobol ee kale baahiyahoogay sheegteen. Ma sheegin baa la yidhi gobolkan baahiyihiisa. Ma xildhibaanaa markaa loo yimid mise dadkaa loo yimid? Canaantaasi waxay dadka ugu dhacaysaa haddaanad jooginna nin kula midunbaa, maxaan ku dhahdaa, joogay. Waxa weeye, waxaa la yidhi dastuurkaa wax qadiyey oo halkaa yaa, maxaan ku dhahdaa, loo eedeeyey. Way dee dhinacyo badan tahay. Mukhtaar Maydhanaa, maxaan ku dhahdaa, faahfaahin doonee. Haddii loola jeedo gobolkan mar kaste madaxweyne ku-xigeenkaa ku badan, dee madaxweynena waan soo noqonnay. Dastuurka awoodihii madaxweyne fulineed dee wuu lahaa gobolku, madaxweyne ku-xigeenna dee wuu lahaayo. Dastuurka intii ugu qoran unbuu, maxaan ku dhahdaa, uu ka helaya. Haddii marka hore qoraalkiisa ay ahayd mayne dowladnimada sida loo dhisay ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in loo dhisa maahayne, waxay ahayd in ra'iisul wasaare iyo madaxweyne loo dhiso, waa kayskaar. Dastuurka hala furo. Dastuurka furitaankiisa 27 xildhibaan baa keenaya, maxaan ku dhahdaa, over majority-na way, maxaan ku dhahdaa, ay ku ansixiyeen, laakiin waa in golihii kalena isaguna, maxaan ku dhahdaa, nala waxeeyo, madaxweynuhu ogolaado. Sidaa, maxaan ku dhahdaa, ay ku socoto. Hawl yar maaha. Somalilandta idiin sheegaya marka waa la isla gaadhay. Marka may maqlaysaa? Somalilandta waa la isla gaadho. Laba carruuro markay yaryaraayeen intay mid xoog weyn oo mid yar ka baqayso inuma arki jirin. 5 sano ka hor buu la gaadhay. Sidii buu markaa, maxaan ku dhahdaa, moodaya. Nin baa wuxuu ka sheekeeyey maroodigu intuu leegyahay, dabar yaroo naqan oo yaa lagu xidhaa layidhi, waa maroodi weyn. Nin psychologistia ayaa tusaale u soo qaatay, buugtana way ku qoranta tusaalahaasi, waa faction u shaqeeya. Muxuu maroodiga weyni uu duntaa yaree naqan, maxaan ku dhahdaa, hayse isagaaba ku xoogan, hadduu saa u tallaabsado duntii uu goynayaa. Waxaa la yidhi maalintuu dhashay baa lagu xidhay oo waa rabays, maroodi rabays. Therefore wuxuu moodayaa sidii maalintii u yarayd oo uu yaraa ee itaalka yaraa ay u qaban jirtay inay iminkana u qabanayso ay, maxaan ku dhahdaa, mooday. War gobolkan intaasoo jaamici baa ka soo baxay. Marba haddii dastuurka la qorayay iyo haddii nabad la qaadanayay, bal dadku dhimashaduni ha ka kala badbaadaan iyo wax laxaan ku dhaala lahaa. Odayadii hore hadday nabadda inoo qaadeen oo guurtida inta ka qaata, maxaan ku dhahdaa, baarlamaanka inta ka qaata, hadday markaa dan moodeen, dee innaguna wixii aan dan moodnay aan la nimaadno. Waxaan dan moodnay Cabdiqani haan la nimaadno maanta, maxaan ku dhahdaa, ha la isweydiiyo, maxaan ku dhahdaa, taasi kumana koobna. Markaa xildhibaanadu dadka gobolka matala qaybin bay ka yihiin. Salaadiin baa jirta, cuqaal baa jirta, wasiiraa jira, baarlamaan baa jira, aqoon-yahan baa jira, jaamacadaa jira. Waxaasoo dhan markay isku yimaadaan ayay dee madashu buuxsamaysaa. Haddii kale seerkalka annagu dee qayb unbaan, maxaan ku dhahdaa, aan ka nahay. Rajogelin maxaa noo haysa? Su-aasha aad ii cajabisay nin baa noo weydiiyey. Rajada ugu weyne waxaa weeye inuu Ilaahay iskeen waafajiyo amba aragtiyaheenna mideeyo. Annagu waxaanu ka nimidnay bulshada, haddaanu qaybsannahay waa sidaa tiin.
Haddaad inagu noo maxaan ku dhahda midowdaan, annaguna waanu midoobana. Haynaa waxa weeye, waxaan isku daynaa inaanu ka midowno danaha guud ee gobolka. Waxyaga xildhibaanadee intaaynu hor fadhida iyo inta naga maqanba haddaanu nahay, arrimaha gobolka ee masiiriga waanu ka midoobana. Waa waxa weeye, waa rajada aan maxaan ku dhahdahay. Hawsha master plan-ka waxay ahayd in goor hore la bilaabo. Shaqada loo soo daahay weeye, laakiin waa shaqo mar kasta loo baahan yahay. Eg, ha lala soo daaho, laakiin in qorshayaal magaalooyinku yeeshaan waa muhiim, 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 muhiim jiddan. Waxayd inay xilli hore fusho. Maanta inay fusho sax bay, waxay ka fiican tahay 2022 bay fushay. Waxay ka qurux 2023, waxaa ka fiican inay 2022 fusho.
Ayaa keenaysa iyo kala qaybsanka. Waanay mahadsan yihiin. Halkanna waxaan ka salaamayaa, hankacaan noqdee kacaanku waa muhiime, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylixi iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee amnigeena sugay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa ma ballan qaadnaa un labada inaan dib iskugu noqonayno oon tashanayno oon isla garanayno dee waxaynu ballan qaadi doonno iyo waxa kale. Way fududahay inaan shay kasta oo dee wanaag guud ku jiro inaan caawa halkan hortiina ka ballan qaado, laakiin waxa la rabaa dee waxaan kaga dhabayn karayno. Waxaynu rabnaa caadifadan iyo dareenkan yar marka uu suulo wax weli inaga dhabdee noqon karaya. Hal shay waa iga talo. Horena intii aan ololaha ugu jirban in badan uga hadlay. War reer Awdalow, ha iska dhigina dad second class citizen, ha iska dhigina dad muwaadinnimada laga xaq leeyahay. Horta ha iska dhigina. Waxaa la tabayaa Awdal baa kow ka ah cidda tabaysa. Somaliland oo dhanna waxay tabaysaa waa waxgaradkiinu waxa uu ku daraya qarankan da iminkaa la dhisayaa leene dhismahan inaynu ka qayb qaadano. Hore bay odayadeenu, Ilaahay khayr ha siiyee, nabadayntii shaqo aada u qiimo badan oo u wanaagsan uga qabteen. Maantana waa maalintii qalinka. Qalinkan iyo siyaasaddu way isku dhex jiraan. Waa maalintii qalinka. Maanta waxa loogu baahi badan yahay waa dad sharxi kara waa maxay dhibaatadu. Dad baa u haysta kolba madaxweynaha joogun baa la eedeeyaa, madaxweynahanaa sidana, kanaa sidana. Qayb ahaan wuu yahay madaxweynuhu dhib waxa laga sheeganayo, qayb ahaan wuu yahay, qayb ahaanna structureka aynu samaysannay dhib ku jirta weeye. Markaa dadkan dee wax bartay ee garanaya dowladnimadu siday u shaqayso ayaa waxaan kala sooci kara. Dadkana in cuqdada lagu kala abuuro dee maaha. Waxaa Somaliland oo dhan baa idin sugaysa. Horta maxaa Awdal idinku xidhay? Ummadoo dhan baaba hormuud idiin aragta eh. Waar dadka soo dhex gala, kaalintiina qaata, aada ugu dhex ugu shaqeeya ummadoo dhan. Awdalna waa ka kow cidda ka faa'iidaysa. Awdal waa dhalinyartii Camuud wax ku bartay ee Puntland wax ka dhiga, ee koonfurta wax ka dhiga, ilaa kamay faa'iidin oo keliya qoysaska iyo dadka dee ay biiliyaane, waxa ka faa'iiday ummaddaasoo dhan baa ka faa'iiday. War waxaanaad guryaha la joogtaan la soo baxadee, waxaanaad guryaha horta la joogtaan la soo baxa. Quljeed markii aanu ololaha ku jirnay, anigii Maxamed Xuseenba waanu runtii ku kulannay. Quljeed waxay ii ahayd indhabaraqsi kale. Bini aadamku marba waxbaad ku indhabaraqsataa, soo maha? Anigu maan ahayn qof ku barbaaray oo ku koray degaankaa Quljeeda, nin dee iska reer Boorama siduu ahaa. Markuu xataa baaluqayna Hargeyso uun u badnaa noloshiisii iyo maraan bannaanka uga yarbaxay dalka intaba ayuunbaa jirtay Quljeed. Laakiin waxyaabaha qariibka ayaan ku arkay, weligay ma arag su'aalo ka adkaa su'aalihii reer Quljeed. Horta dugsiga sare ee Quljeed ardaydu su'aalahayna weydiiyeen, anigii Xildhibaan Maxamed ba maalintaa sharaxnayn, su'aalo ka adkaa horta ma arag. Berigaa waxaan soo ballan qaaday, anigu shakhsiyan waxaan ballan qaaday inaan gacan ka geysanayo librarygii Quljeed sidii ay u heli lahayd ayaan ballan qaaday. Mar dambena weliba waxaan ku sii daray in mishaharka bisha ugu horeysa ee golaha ay leedahay arrinkaa librariga uu leeyahay. Lacagtii horta way u taallaa mee gabadhii lacagtii Quljeedaan ugu horta ballan qaaday way u taalla. Nasiib darro waxaa iga soo dhex galay dee xiisad baa la galay waddanka, xiisad aada u yar kacsan baa la galay. Anigana waxay la noqon weyday mishaharka dadku aadka u buunbuuninayaana wax weyn in la qaato la moodayo inaan intood dhex tego uun kiiyo quraan sidaanidhaa ayaa horta ila noqon weyday. Deetana waxaan rabaa hadda inaan wax isku jaabajaabeeyo kale oo dheeraad ah. Waxba ha u qaban qawda maqashiina iga noqoto ma rabo.
Wiilkiina Cilmi Boodhari ka warrama horta. Yah, wiilkaasi waa ka sababta u ah mishaharkan aan ballan qaaday. Waa wiil da'yar. Markaa maalintii buu yidhi nianu isagoo dee soo raacay hugunka ayaa gabadhaan walaalanahay ay waraysatay. Adigu maba codaynay sida maxaa ku dhibay bay tidhi. Ninkaa ka shaqaynaya dantayada ee librariya wax nooga nagala hadlaya ayaan rabaa buu yidhi inaan taageeruunu muujo. Marka siigaduna dee taageeray ahayd. Hadda liajlih baan anigu u idhi, Ilaahay dartii ka sokow, niyadda kaa yar gashay darteed baan insha Allahu mishaharka bisha ugu horeysa librarygaasaa leh. Lacagtii horta way taallaa, wax kalena insha Allah waan ku soo darayaa. Buljeedna si weyn baanu imanayaa. Waxaanan jecelahay isla dugsigii sare in dib laygula xisaabtamo. Maalintaa waxaan sheegay, haddaad ciddiinii intiinii joogtay, waxaan arkaya Cabdilaahiyo maalinta malaa xidhiidhinayeyba. Waxaan maalintaa meesha ka sheegay isla xisaabtan goor kasta inaan diyaar u ahay. Beriga horena dhibaatada dadka ka haysan jirtay inay ahayd baa laga yaabaa baan idinku idhi miisaaniyad la'aan, oo ina dadku waxay idinku yimaadaan ayna heli jirin. Anigu haddaan miisaaniyaddaad taa soo waayana waan ku dagaalamaye, laakiin haddaan soo waayana idinkaan idinku odhan iska bixiya. Horta rag badanna waan ku idhi meeshii inaan imaado diyaar baanu ahay, laakiin de waa inaad iska bixisaan wixii lagu kulmayo oo dhan. Gobolka oo dhanna waa iga sida waa Quljeed baa u kafaalo qaado. Aad baad mahadsan tihiin.
Waxaan u malaynayaa waa la isla daalay. Waan soo gaabin doonaa. Fariinun baan insha Allahu tacaala halkan ka diri doonaa. Taasi waxay tahay kow, halkan caawa waxa la iskugu yimiday arrin loogu magac daray isla xisaabtan. Kow, waxaan soo jeedin lahaa oo aan ku baraarujin lahaa, horta goormaa la isla xisaabtamaa? Waa in ay jirtaa markaan u noqonno managementiga. Shaqada ugu horeysa ee managementigu waxa la dhahdo planning, qorshe inuu jiro. Dabadeedna qorshahaas baa la organise gareeyaa, la eega ayaa ka shaqaynaya, la tababaraa. Shaqada ugu dambaysa ee imika oo kale aan u fadhinay waa shaqada controllinka la idhaahdo, taas oo ah in la hubiyo wixii la qorsheeyey inuu u socdo sidii loogu talagalay iyo in ay qorshihii iyo balaankii kala leexsan yihiin, actual performance waxa wixii la qabtay. Kow, waxaan ku talin lahaa in la sameeyo guddiga horumarinta gobolka Awdal oo dabadeedna wixii ay qorsheeyaan xildhibaanada u soo gudbiya, dabadeedna arrintaasi lagula xisaabtamo marka labaad. Kow, marka labaad, waxaa la idhaahdaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, Soomaalidu diinta Islaamka gaar bay ka tahay. Waxaan leeyahay reer Awdalow, Somaliland ma gaar baad ka tihi? Waxa weeyaan dadku waxay ku xisaabtamaan tiro. For example, gobolka Awdal had iyo jeer wuxuu isku dhereeriyaa oo nidhaanaa Isaaq nagama badna. Waar soo saas ma waayahaye? Haddana tirada ama isdiiwaan gelisa ama kaarka qaadata ama maya codaysaay intee bay ka tahay? Fariintaa idiin gudbinaya waxay tahay, waar bal horta bal tiradeenna aan sugno, aan muujino, aan soo istaagna, hanan ogaano inaan ka mid nahay Somaliland oo in cidnay naga lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaad nala xisaabtantaan, inaad waxna weydiisaan, mas'uuliyaddan u qaadna, raalli baanan ku nahay maadaama dadweynaha ayaga tihiin. Taasi waxay keenaysaa, waxaan u malaynayaa caawa in badan ay wax ka qarsoonaayeen inay u faydmeen, balse ani mid baa iga taloo, annagu taladayada waan midaynaynaaye, dadweynuhu inay mideeyaan baa loo baahan yahay, oo kolba qof inaga liita aydaan u kala horreyna, kana waa ree hebel, kana waa ree hebel, kana waa ree hebel, adigaa isdilaya. Markaad sidaa leedahay, cod baa lagaa doonayaa berri. Madaxweynaad 2017-kii dooratay, Inaad sidaan annaga noola xisaabtamayso ugula xisaabtantaad xaq u leedahay waddankaad u dhalatay. Intaasoo mashaariicoodoo waaweyn oo nii tilmaamayni baa dee dowladdii Kulmiye ka fushay waddanka. Dee codka maxaa kugu siiyaa maanta aad iga doonaysaa kuu taalla, xaq baad u leedahay inaad tidhaahdo, inaad la gabatana xaq uma lih. Markay waxay nii kala caddaadaanna dee bal sida ummadaha kala noqda wuxuun xeeriyo wax guud ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.